Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa ammaan loogu jeediyey shacabka deegaanada maamulka Somaliland, xisbiyada, hay-adaha amniga iyo madaxda sida nabadale u tartamay ee doorashooyinkii ka dhacay maamulada waa maamulka deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo, kuwaa oo sumcad, sharaf iyo karaamo u soo hooyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xisbiyada iyo musharaxiinta u tartamay ee xilka madaxtinimo ee Somaliland, kuwaa u tartamay si dimuqraadiyad aheyd oo ay ku jirtay sharaf iyo karaama. Waxaan si dhow ula socday hanaanka diiwaangelinta, ololaha doorashada iyo codbixinta oo dhammaantood ay ka muuqatay ilbaxnimo iyo isdulqaadasho siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi waxaan u ballanqaadayaa, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan kala shaqeeyo dardargelinta wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si dib looga soo celiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey madaxda cusub ee maamulka Somaliland inuu eebbo u fududeeyo howlaha loo igmaday iyo sidii ay hor.